Shirkadda safarada dhulka ee Yasmin Group oo ka qayb qaadanaysa dib u celinta qoysaska ku barakacay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa degmada Carmo ee gobolka Bari ka sagootisay 10 gaari oo nooca raaxada ah, kuwaasi oo sida qoysas danyara. Shirkadda safarada Yasmin Group oo ka duulaysa baaqii dowladda Puntland ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku howlanay dib u celinta dadka kasoo barakacay magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a dadka isu xilqaamay dib u celinta dadka kasoo barakacay magaalada Boosaaso ayaa shirkadda uga mahad celiyey gaadiidka ay ugu deeqday dadkan danyarta ah.
Walaalayaal, waan niiga mahad celinaynaa shirkadda Yaasmiin Group iyo degmada Carmo guddoomiyayaasheeda. Si fiican baa naloo soo dhaweeyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, waanu mahadnaqaynaa shacabka kale ee walaalaha ayaa.
Raristu way socotaa. Wixii u dambeeyey oo ka qayb qaadashada shirkadaha ka qayb qaatay rarista dadka Carmo laga rarayo oo lagu celinayo Boosaaso waxaa ka mid ah shirkadda Yasmin Group oo hadda horteena taagan, kaga qayb qaadatay 10 bas. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qof shalayna meelaha kale iyo degmooyinka kale ay ka guraysay, laakiin saakay anagu seerka aan joogno degmada Carmo 10 bas bay kaga qayb qaadatay. Marka waxaan leenahay cid kasta oo wax ka geysan karta ummaddeenna sidaasoo kale ha looga qayb qaato, iyaguna aad iyo aad bay umahadsan.
Sagootinaynaa dadweynihii ka yimi magaalada Boosaaso oo yimi magaalada Carmo. Aad iyo aad halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Yaasmiin Group oo culayskii dadka nala qaybsatay. Intaas oo gawaariya waxa ay sidaan waa dadkii ka yimi Boosaaso barkacyaashaha. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddaas. Gaadiideyda la mida Yaasmiin waa inay sidaas oo kaleeto uga qayb qaataan raridda ummadda.
Mas-uuliyiinta shirkadda safarada dhulka ee Yasmin Group ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan dib u celinta dadka kasoo barakacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Shirkadda Yaasmiin oo hawshaan isku soo u soo istaagtay, guddoomiyaheeda iyo guddiga ay ka mid guddigooda dhammaantood waa mahad ayagaa iskale, Ilaahay ka sokow. Waxaan kaloo halkaa uga hambalyeynayaa madaxweynaha oo ku baaqay dadku inay magaalada ku soo noqdaan, maadaama marka alla marka ku dhawaaqay inay dad soo noqdaan, dadkii ayaa soo noqday. Waxaa hadalkiisa madaxweynaha ka mid ahaa inuu yidhi wixii dadka la tari karo ganacsatada, shirkadaha waa inay taraan. Shirkadda Yaasmiin waa shirkadda keliya oo shalayna Qarno ka bilowday, maantana Carmiyo Ceeldaahir ka wada. Amarkii madaxweynahana dhinac bay ka fulinaysaa shaqadeedii iyo hawsheedii iyo nidaamkii dadka wixii ka qaadatana dib bay ugu celinaysaa. Waxaan leenahay shirkadaha kale ha ku daydaan sida ay shirkadda Yaasmiin isku xilqaantay ilaa shalay Qardho iyo Carmo iyo ilaa hadda ay shaqada u wado. Haddana inta awooddeena tabarteenna waa sii wadaynaa. Waxaan leenahay ha lagu daydo guddiga Carmo iyo ururka haweenka Carmo, ayaga laftigooda hawl badan bay qabteen. Jasaakumullah, Ilaahay ha ka abaalmariyo culummada Carmo, maamulka, dhammaan ciidamada amnigii dadka halkaa yimid iyo sidii hawl raashinkooda iyo hawshooda loogu karin lahaa iyo sidii loo dejin lahaa iyo ayagoo nabada si u celin lahaayeen. Ilaa shalay ilaa doraad waxay wadaan dhameelyaal waaraado, waxba baabuurtaan tari maayaan, waa 10 gaari, laakiin intay qabteen Ilaah baa ka jisaynta insha Allah. Carmana awalba horey way u taqaanay waxyaalaha dadka in la soo dhoweeyo, ayagana goonaan ugu hambalyaynaynaa. Yaasmiinna hambalyaynteedii iyo nidaamkeeda iyo shaqada se u qabatayna guddigeeda mas-uul u ahaa, darawaliinteeda oo heeganka ahna oo annagu aan ka mid nahayna, ayaguna dee Ilaahay baa ka jisa.
Maxamed Barasiciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.